Bashiir Qaacow, qaac ha nugu furin inaan Ilaahay qaac kugu furin, hana balaayeynin inaan Ilaahay balaayo ku daba dhigin, yaana la baabi'inin, yaana la tirtirin, yaana askar naloo soo dirin. Ciidanku wayna dilayaan. Aan cabasho ka nahay dowladda Soomaaliya ayaan cabasho ka nahay. Taariikhdii ahayd 2024-tii bishii toddobaad 29-keeda ayaa inta ciidan noogu yimideen oo ka socda gobolka aan ka soconnaa dhahayaan. Waxay dhaheen Madaalaa na soo diray, waxaana loo soo diray inaa kawaankan aad banaysiin, dhammaantiinba aad faaruujisiin. Maxaa dhacay? Sababta ay ku imaada inaan faaruujino maxay tahay? Kawaankan xoogaa nagula soo geliyey, dilaa nagula soo gelshay, dadaa gacmaha laga soo baduujiyey, dadaa maxay ahday nooga maqan. Maxaa dhacay oo daynaa nooga maqan? Annagoo xoolo haysanaa soo galnay, haddana annagaa dayn fara badan nagula leeyahay. Dadka xoolaha oo iskale waxay maalin walba noogu ribeeyaan, waxaan dacwaan idin geeyhaynaa haddaad xoolahayna na sii weysiin. Bishii markay dhammaato aan maxay ahday 200, 300, 400 wixii noo soo aruuro say u kala dardaran yihiin aan iska siinaa. Haddii meesha nagala bixiyo maxaan siinaynaa? Rida naftirkeeda daynka miiskaa nagula siiyaa. Haddaanan miis deganayn ridayna ciduna sii mayso. Ilmaha naga baahan, dad baahanaan nahay. Haddaan waxhaysano 8 saacoo habeennimo, 7 saacoo habeennimo laamiyada dambiilama saarsaneede. Waxaanas keenay inaan 8 saacoo habeennimo aan laamiga gagabno baahi jirta awgeed. Inma nooma shaqeeyaan, nima nooma shaqeeyaan, ilma nagula furay oon maxay ahday waxba aan ninkii dhalay oo yiri laamiga dhig haddaan rabin uga tag, aan maxay ahday inaan u shaqeeyo rida aan dambiisha madaxa u gashto. Dambiishii aan madaxa gasho dowladda markayna caawi lahayd ay waxay noogu dareen inaan isaga baxno meesha aan ku shaqaysayn dhammaanteedba inaan u faarujino. Maxaa dhaca meeshaan? Kawaan hilib waaye. Horena wuxuu u ahay kawaan malaay, haddana waxaa lagu gadaa waa hilib. Waxaan wadnaana waa hilib. Haddaan waxaysanana ri naftaba kama goy lahayn, irsaaqadna kama raadinin. Annagaa wadna kurkur iyo qaracan iyo naxtin dadkii xoolaha lahay nagu dileen oy maalin walba noocaga jugleeyahayn sida cunugay dhaleena lambarku markuu soo wacaan ka naxna. Waa habartii saacado ka hor naag $3,000 ugu lahaa taleefon iga wacays. Saacado ka hor wax ay ka soo wareegay 3 saacadood ee iga wacays. Haddaan ka qaban waayna waxay leedahay maxkamaddaan kaa soo dacweeya. Maxkamaddii wayba naga soo dacweysay, macnaha dowladdu waa nagula dacweeyaa, ayadana waa na kiciye. Taas waa diin. Annaga karfantayna aan madaxa noogu jirto. Waxaan diyaar u nahay cagafta hadday soo diraan xataa inay nagu kor dumiso, oon annaga hoosta uga jirno ay nagu kor dumiso. Magac iyo masiiba maalinay dhacaanaa layriye. Madaalow habraan kontonka habrooda oo ayaguba yaaban yaysan magac iyo masiibo yaysan kaa qaadin. Wax Ilaahay waa ku siiyey, wax la'aanu kuma hayso. Dhaqaalaha Soomaaliya oo dhana gacantaada akoonkaada kusoo dhaco. Wax maxay ahadee waa haysataa. Ilmahaada waxaad haysatana waad siisatana waa haysataa. Ilmaha ayaana kaa habaarin, guryaha ayaana kaa habaarin, naagaha ayaana kaa habaarin. Ciidanka noo yimid waxay noo sheegeen in Madaale iyo Macallimahdi inuu soo diray. Macallimahdiyow, macallin atee Ilaahay dartiis nooga leexona dhaaf. Adiga macallimahdi aad macallimahdi hooyadahaaba kuu bixisan say nala tahay. Naga leexo, masiibo iyo balaayo ha naga qaadinina, naga leexda rida daynta. Waxaan rabnaa inaan rida daynta inay ilmahaynu naga dhiibaan, oon maxay ahaday aan wax barno, oon korino, oon wax siino, aysan derbiya jiif naga noqonin, aysay nimanka dhal u dayaceen inaan u dayacinin. Waxaan markaa nagu garab sii lahaadeen adinka hana badina inaan ilmahay annaga derbiyada inaan isla fadhiisano, oon annagu magafe isu dhiibno, oo annagoo xirxiran oo waayeelaa aad khadadka naga fiirsatiin. Waxaan baaq dheer iyo baaq qaaban intaba aanu diraynaa madaxweynaha Soomaaliya. Isagaa naga mas-uul ah oo mas-uuliyaddayna u dhaarta shalay inuu wax noo qabahayo. Dadka u dhaartaanana madaxayn annaga madaxaynuuna madaxweyne ku yahay. Haddausan shacabka la tirtiro wuxuu madaxweyne u noqday waddanka ma joogaan iyo u noqona haddii dadka la tirtiro waa maya. Dadkii oo madaxweyne u ahaayana yaana la baabi'inin, yaana la tirtirin, yaana askarna loo soo dirin. Ciidanku wayna dilayaan, annaguna tegi mayno. Taga haddayna dhahaan askari qore loo soo dhiibay oo amar la soo siiyey inuuna dilaayo laba calis weydiimayso. Waagii habralayska markii la dhihi lahay waagow maxay ahayd habraha u miciini jira hala yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya dhammaanteed, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanyada, baarlamaanka dhammaantiis oon kala reeb lahayn, wasiirada, mid dhexo mid hooso, waxaan u diraynaa baaqaas inaan nahay maamooyin baahan, kawaankaas aan ku jirno, irsaaqaduna ayna nooga dambaynin, ilmaha aan ka biilnana inaan kobdi casab Allah ka dhiga meel kale ayna ka soo gelin oo ridaas ay naga soo gasho oo quudkayna ou yahay oo ridaas daynta. Xataa fiiri rida daynta $200 oo doolara markay suuqa ay ka joog, annaga 52 nagala siiya. Waxaana leeyahay dayn laa tihin, ilaan kaash ma wadana aan wax ku gadano. Haddaysan dayn naga dhiibayn hana dhaaf, ana daynkayna ilmaha inay naga dhiibayaan, annagaa iska yareerayahayno. Kawaankan xoolahayni oo dhanaa ku maqan.
Daynaan wada dhiibnay. Dadku lambarka inay bishu markay dhammaato fiirsadaan, wejigeena ay fiirsadaan, waxbay noo soo aruurshaan. Dowladda ha naga leexato, dowladda hana dhaafto, dowladda ha noo maciinto, dowladda ha noo gargaarto. Yay ayaguna dilin, yay ayaguna cunin. Markay wax naga celi lahaayeen. Waxaan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyaddaas isay u taallaa. Madaalana waxaan dhihi lahayn, waxaad haysata ha ku deeqaano. Haddaad noo soo dirtay ciidanku ay run yihiin waxay sheegeen. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha Howlwadaag, hortiisaa guddoomiya joogi jiray oo hal iyo laba ina soo marin. Wuxuu burburiyaa waa degmadiis, wuxuu burburiyaa waa maamooyin, wuxuu burburiyaa waa dad masaakiina. Asaga markii oo maxay degmada oo dhisi lahaa yow annakana burburin. Bashiir Qaacow, qaac ha nagu furin inaan Ilaahay qaac nagu kugu furin, hana balaayeynin inaan Ilaahay balaayo ku daba dhigin. Annaga Madaala nooma imaan, Cali Mahdi nooma imaan. Waxaa noo yimiday marig horena adaa soo dirtay, waxa shalay noo shalayna adaana wacday. Degmadana isxaa nooguma soo samaynin. Waxaa tiri ilfaaqaad, xataa waxaa noogu dartay 3 bilood idinma sii karno. 3 bilood guriga jaaraaba la siiyaaye, see annagoo maxay ahede waayeelaa oo kawaan hilib ow yahay, see noo sii weyseen 3 bilood? 3 biloodaa sheegtee, 10 sano xataa bixi mayna annaga ilaa xoolahayni iyo naftayna aan meeshaan xoolihii ayna nugula leeyahay ilaa aan ka bixino kama baxayno. Ilmahayna ay nooga koraan, wax nooga bartaan, karfanaa wax madaxa noo saaran. Dowladda ha noo miciinto, dadkan maalin walba nagu soo duula ha naga celiso. 24 saac kiirsho kiirsho iyo dhibaato joogtaa kama bixi karno. Waxaad yeelaysiin Ilaahay dartiis, Ilaahay ha ka cabsadaano, Ilaahay ha ka cabsadaano, mar labaad ha ka cabsadaano, mar saddexaad ha ka cabsadaano. Ilmuhu waa ilmahoodoo kale, annaga waxaana maamooyinkoodoo kale. In maamooyinkooda la dhibaan ma rabaan, in naagahooda la dhibo ma rabaan, in maxaa yeele walaalahooda la dhibo ma rabaan. Annaguna ayagoo kalaana yayna dhibaataynin, yaana habaarin, yaysan naga habaarsan. Warkiioo kooban, dowladda baaqaan u dirna, hadday kasoo jawaabi weyso, waa in gurigaas nagula dumiyaa. Inaan ka baxna lagama yaabo. Waa in nagula dumiyaa kawaankaas hilibka, yaysan noogu dumin oo xilliga taariikhdii habralayska yaan looga taariikhayn. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa isagoo bil hayst aa inta xoog qaaka nagula soo gelsho, gacmaha nagala soo jejabiyey. Laakiin beriga gacmo jabis yeeli mayno, waa nagula kor dumiyaha, bixiba maynaba. Ilaan wuxuu yidhi nin maxaan dhowrsanaa ur Ilaahu dhagaxi soo daaday, maxaan dhowrsayna anaga? Daynaaba nagula haystaa, waxaan dhowrsayna male. Ilmaha naga baax 8 saaco habeenimo aajidadka maxay eeyaha alkoleystayaalka nooga reeban. Haddaan haysanana alkoleysta oo miirkiisa maqan yahay, jid baa igama reebi lahayn ey. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa irsaqooda meel kale Allaha gelsho. Kawaankan waa kawaan hilib, haddana waxa lagu gado waa hilib. Annaga hilib waa hilib, ma ahan baqaar. Wuxuu yidhi maxaa yeelay kawaanka waa la dhisaa, waa laynku soo celaa, korna dowladdaa dege. Sayko dowladda u dege, dowladda mayna guri haysan. Ma kawaanka hilibkay korka dege? Xaggee weligeed lagu arka? Annagu beebeenta iyo baataadhuga naloo wado ma yeelayno. Dad soo gubtaan nahay, dad soo gubta nin oo qabo lacag ku cuni jiray, marka warkiisa maba aqbaqayaan. Annaga mukeef ma galno, madaxaa dambiil noo saaran tahay. 8 saac waa soconaa habeennimo, 8 saaco maalinimo dambiisha way noo saaran tahay, ilaa dambiisha awlaadayna ay naga dajaayaan. Annaga dowladda amarkeeda waa qaadanaynaa, laakiin ma ka yeelayno ilmaha meelaad ka biilatiin idin sii mayna, ka yeeli mayno.